Leeyahay, haddii xaaskaygii ay kaniini cunto oo ilmo dilmaan, macnaa ilmihii uurka ku jiray baa dilmay kaniiniga cunto dartiis, muxuu yahay xukunkeedu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaskiisii kiniini bay cuntay oo ilmihii bay soo tuudhay. Waxay tahay maw'dadii gabadhii xabaalnolol, dadkii xabaalnololan jiray ilmaha bay la mid tahay. Gabadhaas ilmo nool oo 4 bilood uurka ku jiray haddii la soo tawro oo aan dhakhtarku kala odhan labada qof ha la kala badbaadiyo, haddii dhakhtarku yidhaaho oo cududaar yimaado oo kalmasiya miyaa la odhan jiray, dhiigkariya wax ku soo boodaan, taa ilmaha la yidhaaho khatar bay gaaraysaa oo dhakhtarku sidaa yidhaaho waa falaa ba'sa bih. Laakiin iyadii oo waa iska soo tuurayaa iyo ilmahan kala fogaynayaayo, guurka waxaa laga rabay ma ahayn labada qof inay isu tagaanoo isjimaacaan keliya. Nabigeenna wuxuu yidhi: tasawajuu takaharuu, war guursada aad badateene, liannii ubaahiik bikum alumama yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waxaan idinku faanaya ummadda. Waxaa la rabaa ummad islaam ah oo lagu barbaariyo diinta iyo owlaad in la doono. Taxdiid nasligan layska doonayo leeyahay daawada kiniiniga cun ama xubuub loo gelinayo bahalkii caagga, sidii xalay laga hadlayo oo kale, gabadhii caagga loo geliyo la yidhi ilmaha kala fogeeyeen, waxaase waa dhib weeye, dhibaatana waa ka iman kartaa. Wabillahi towfiiq.